Socdo anigu mid baan wejigiisa arkay, ma garanaysaa? Wallaahi been kuu sheegi maaye in cayn baxaysa inuu yahay siduu u baaladaymoonaya jirkiisa. Qofka jirkiisaad garanaysaa marka wax wataan dee. Raalli kama aha qofkaa yare. Eege, raalli kama ahayn qofkaa yare.
Ilmaha yaryar waxaa ka kacay, ka kacay, ka kacay, ka kacay, yay la dirirayaan? Ma Fircoon baa jooga? War dhulkiina jooga, war Ilaahay ka baqa, war ilmaha yaryarkaa ee la laynayo ee wax magaratada ee saqiirka ah, naagihii dhalayow, Ilaahay waxaan idinka baryay masiibo hoosta idinka geliy.
Aamin.
Hooyo haddaad tihiin, annagoo dhalin baanu ilmaha anu habeenkii ka seexan weyna. Maya, naagihii dhalay, nin Soomaaliyeed anigu kama sugi maayo, weji iyo wanaag ka sugi maaye. Waa nimanka madowga ah oo kaloo sida ilmaha u dhaleen ilmihii kama warqabaan oo ninkuu iska dhalaa uuno. Naagaha ayaa bacadka taaganoo tamaandhada iyo ku koriya inamadaa yaryaroo jaamacada kaga saaree. Maya, naagihii dhalay, naa qabsada ilmahan, naa nimankan muslimiinta ilmaha ka reebta, hooyo, ka reebta ilmaha nimankan. Nimankani waa ehlu naarin waayo.
Ehlu naarin weeye, Ilaahay calaamaha ka afiye.
Alaama Ilaahay dhintaysu waayo abtiyo kolkii mada foodayada ay laba xaboo ciraahi ka soo baxdo waa digniin Ilaahayna siinayo oo cimriga nagu gaarsiiyo, lagu leeyahay dadkaagii baa badane, wixii aad shafeecsan lahayd maanta shafeecso. Bal odayaasha xaarka isku xaara.
Maxay shafeecsanayaan?
Iyagu maxay shafeecsanayaan abtiyo? Qof bini aadama oo muslina, muslim baad sheegaysaa, ee qofka gaalkaa naftiisa haddaad goyso ee helunaar baa tahay, bilaa gardarro haddaad goyso, aad ku goyso Oo isagoo naqashaada iyo maxaagtaada layd ninka gaalkaa dhiiggiisa waa kaa xaaraan.
Waa nacam, nacam. Nacam.
Bal laba isku hooyaada isku jinsiyo maanta haddii laysu soo weeraro, midka Isaaqa iyo midka Daarooda aan la kala garanayn iyo midka Hawiyaha oo dad Soomaaliya ah ayaa abtiya sidaa la isugu dhiibayaa mindiyo, oo iyagiina ay gawaari saaka waad arkaysay odaygii Muuse, masiibe alla ku rid, isagoo booqanaya korankii kale ee maxay ahayd dawdarkii ina meeshii wasaaradda warfaafinta ee dameerkii in Cali Koore inuu uu fadhiyey, isagoo gawaari shidaal ka soo buuxsaday oo waxaa dadka masaakiinta ah ee sicir bararku ku dhacay abtiyo ayuu wuxuu aqalkii ina Moorgan kaga soo baxay waxaasoo gawaari oo shidaal uu ku qarash garaynayo.
Bal ka waran.
Waxaad moodaysaa inuu maxaanku idhaahdaye u tagayo waddan kale uu tagayo, aad moodaa laba xaafadood, xaafadii Jigjiga yar iyo isaga soo baxay.
Sax.
Ayaad waxaad arkaysay saakay waxa la qarash gareeyey gawaari iyo shidaal, shidaalka dadkii maxaanku idhahdaa sicir bararku ku dhacay abtiga waxaa la keenay, lacagtii baa lasoo daabacay beenta ahayd. War dadka waxaan idiin sheegayaa, abtiyaalo, lacagta ha isku qaadanina, doolarkiina haysta, doolarkiina haysta.
Sax.
Nimankani waa Fircoon masiibe alla ku riday oo waxaan ku idhi aakharana naar baa sugaysa. Waayo waxaan kaloo halkan ka sheegayaa nimanka abtiga waa la abwaanka shalaytoo la duugayay ee abtigay ahaa ee la aasayey waa la sumeeyey, rag badan baa la sumeeyey.
Haa, ina hebel Gahayd waa la dilay. Waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay ninkaas, waa la ogyahay.
Waa la dilay abtiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la sumeeyey, sun baa la siiyey. Waxaan ku idhi marka war nimankani Soomaali iyo Islaan iyo Isaaq iyo Habar Awal midna dan uma hayaan iyo Habar Jeclo. War waa masiibo, masiibo Soomaali lagu soo dhex riday weeyaan. War nimankan iska qabta, war cid iska qabata aniguma hayee, dadkani way gumoobeene. War ubadka yaryar ha la badbaadiyo. War ubadkaa dab baa la saarayaa. Dhulbahantow, ilma adeerayaal, halkanaan idinkaala hadlayaa. Ilaahay baan idinku dhaartay, carruurta hallaynina. Ilaahay baan idinku dhaartay, carruurta hallaynina. Oday haddaad aragtaan sujuudda ka toogta, laakiin inamada yaryar qabta, waa Soomaaliya, soo gudbiya, ha dilinina oo xitaa haya haba soo gudbinina haddaad doontaanoo magaalooyinkaa kaloo Soomaalida usii gudbiya, ha ku celinina. Ilaahay baan idinku dhaartay, kollay waad qaban doontaane. Horay baanu abti uga hadalnay hadda ka hor kii dhacday 25-kii Agost, horay baanu uga hadalnay.
May wallahi abti waad qiirata.
Horay baanu uga hadalnay inay dhici doonto, maantana waan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa abtiyo, odayaashii kumada waa dhegaysatay.
Waan dhegaystaa.
Wallaahi inaana been sheegay oo tallaahi inaana been sheegay, duleedka Buuhoodle waan idiin sheegayaa.
Waan u sheegay abti.
Maxaan ku idhaahdaaye ilaa Haws ciidan Ogaadeena baa Sidaa wallaahana qarinayn, wallaahi kolkay si.
Waan u sheegay abti.
Waayo anigu waana lay dhalay, waana u dhalay, waana ahay Isaaq iyo Daaroodba waanahay. Abtiyaala, yaan laydin dabar jarin. Jooga, jooga. Wallaahi maanta waa laydin dabar jarayaa, oo bilaahi waa laydin dabar jarayaa, oo tallaahi haddaad soo dhaqaaqdaan. Horeyna waan idinkugu sheegay, colaad baad iigu qaadeen. Waxaan idin idhi, abtiyaalow, ka jooga dhulka Dhulbahante. Waad iga diideen. Wixii dhacay waad ogeydeen, wixii dhacay kan maanta ka sii daran, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reerkii Absaba wuxuu isku raacay inaanay Dhulbahante daawan doonin.
Waan daawaday, abti.
May maqlaysaa? Waa daawatay, abtiyo, been maaha.
Dee imikaabay joogaan Buuhoodle, aan ogahay anigu.
Waad og tahay, abtiyo, waad og.
Waanigaa u digay, anigu waan u digay reer Qurlugud inaanay online ba, wallaahi.
Wallaahi inaan la joogayn oo dagaalkaasi maxay ahayd aniga dadkoo anigoo kale abuu saamaynaya oo labada dhanba ah. Sheekadu Daarood iyo Isaaq inay isu beddesho dani nooguma jirto. Inaga daaya dabka, dabka inaga daaya. Waad arkayseen.
Dabka dee abti, waxaad tirahdaa abtiyaal, waxaad tirahdaa dabka abtiyaal idinkaa wadee joojiye dhe.
Dabka Abtiyaalo wada, abtiyaalo, idinkaa gardaran.
Isaaqow.
Ilaahay ka baqa. Abtiyaalo jooga, abtiyaalo jooga, abtiyaalo. Daarood idinka xoola badan oo idinka tiro badan oo idinka dawlada badan oo idinka siyaasad badan oo meel walbay ku jiraan, oo abtiyo dad aad la dagaalami kartaan ma aha. Abtiyaalo, waa laydin dhowraa. Godobo hore oo aad tirsataan baa laydinku dhowraa. Way idiin sheegeen suldaamada guud ee Absame ee ku badan, way idiin sheegeen, boqorku waa idiin sheegay. Abtiyaalo, wixii hore Siyaad Barre ee uu Siyaad Barre ama jeebteen u geystay ood idinku hogaaminayseen oo uu Dhaga Weyne hogaaminayey oo uu hogaamay gardarrada idinka abtiyo leh oo uu idinka ahin joogay ee Gaalkacyo sunta lagu gurayey ee hablaha la kufsanayey, abtiyaalo, cid idiin soo gardhigatay ma jirto. Abtiyaalo, nimankii dadkii qaxootiga ahaa ee Kumade ee Mijo Caseeye iyo maxay ahaydayte iyo Dacarburu aad ku xasuuqdeen ee 4000 ahaa ee Absame, abtiyo, cid idinma soo gogol fadhiisan, laydinma weydiin maxaa sidaa u yeesheen, laydinma oran. Waxaa laydin yidhi raggani waa rag Siyaad Barre uu dhibaato u geystay, oo Siyaad Barrena maanta isagaaba la qaatay inuu joogo. Waxaad ku sugan tihiin, abtiyaalo, Siyaad Barre Daarood baa jebiyey, idinku maydnaan jebin. Beentaad isugu sheekaysaan joojiya. Haa, kanaynu yeellay Siyaad Barre annagaa jebinay. Siyaad Barroo Daarood miciyaha ka soo siibay oo maxaan ku idhaahdaa gawsaha laga soo saaray oo Hawiye xaggaa iyaguna Muqdisho iyaguna ka adeegteen kolkii Daarood soo jebiyey Siyaad Barre ayaad abtiya kusoo dhuusa darsateen sheekada. Abtiyo, reer yar baa tihiin, anaa idin aqaan, anaa naaskiina nuugay, anaa idiin daddalay. Abtiyaalo, qoomi reer yar baa tihiin oo sharaf leh oo wanaagsan oo reer Binhaashina. Abtiyaalo, Daarood uma babac dhigi kartaan oo Kablalax uma babac dhigi kartaan oo Harti uma babac dhigi kartaan. Waaba samaantoo kumada taagan yahay. Abtiyaalo jooga. Abtiyaalo, Kenya waad aragteen. Abtiyaalo, Etoobiya waad aragteen. Maalin walba halkan waxaana maalin dhaweyso magaalada Jigjiga waxaa maxay hayse reerkii Habarawal waxay ku xidheen niman reer Isaaqay, waxay ku xidheen, maxaan ku idhaahdaa, Ogaadeen ayay waxay ku xidheen Hargeysa. Wixii caanihii laga dhamay waad ogtihiin. Maanta inaad meel walba ka qaylinaysaan reerkii Habara Walow oo Jigjiga aad iminka ka soo cararaysaan ood meel walba ka soo yaacaysaan.
Midda kale, abti, adiga ku haystee laba nin oo Dhulbahanta ahoo kambeni sheerina kule joogana Hargeysa ayaa la afduuba shalay.
Waa la socdaayo.
Midna Burcaa laga afduubay inan inaabtidaaya guurs qabo oo Hudheer Ciise Muuse ku degay oo kasirtoonka oo Habar Jeclaa la baxay, kaana ogow ku darso. Maxaa Jigjiga loo Jigjiga markaa maxaa looga qaylinaya? Maxaa looga ooyaya Jigjiga? Waxaanay samaynayaan.
Maxaad weerarka ku xirateene? Baayey, baayey, baayayda ugu haysaa. Meel walba Daarood baad ku dulminaysaan. Daarood gacantiisu idinma gaadhin, idinmana socoto, laakiin abtiyo dulmiga joojiya. Baroorta intaad idinku dadka bilowdaan oo niman maxay eedaysa abwaanahoo maxaan ku idhahdaa nin Ogaadeen oo reer Isaaqoo Maxamed Subeera aad ku xirateen Hargeysa ood kuwa Dhulbahantaa ku xirateen halkan. Abtiyo, meel walba calooshiinaa taalla. Nairobi baad joogtaan, waxaad joogtaan Etoobiyaad joogtaan, waxaad joogtaan Boosaasaad.
Boosaaso, Boosaaso.
Kismaayaad joogtaan ood ka shaqaysataan. Abtiyo, goobad yar ha isku soo oodina. Gabaygii muxuu ahaa abtigay uu tiriyey ee reerka Ciise Muuse lagu maagayey ee la yidhi maanigaa qoobad yar ku geeyey. Abtiyaalo, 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 jooga, gardarrada joojiya, gardarrada iyo baroorta dambe joojiya. Waxaan arkayay dumar weerar xiran oo ba'ayey oo oramaanu la midoobaynaa.
Oya.
Wiilkow Askar dhulka hala geeyo.
Oya. Oya.
Haa, ka qaylinaya.
Way.
Dad baana la qaatay, dad baa la xidhaye, annagu fiilka inta iyada oramaanu ku darsanaynaaye. Edab darrada joojiya abtiyaalo, baroorta joojiya. Edab waxaan ku leeyahay, intaad idinku bilowdaan oo dadka dulmidaan ood qori ku muddaan ood weliba maxay ahaydaytay idinku dadka isku kicisaan. Ogaadeen ma aha dad dulmi badan, asame ma aha dad dulmi badan, dad idiin soo jeeday ma aha. Idinkaa meel walba, meel walba agta la gelaya oo gacanta la gelaya.
Inankii ay dhaleen aan arag meel Ogaadeen leeya, carruurtii waaweynadna laga xidhxidhay, afarta yar la baxsaday.
Waad arkaysay abtiyo.
Aniga halkaa uga soo daayey aan lahaa orodoo dad mali abtiyaalla malihid, naagna ma qabtida carab, aniga ku yidhi.
Ha, oo annagu kamana hadallo, waxaa mana nidhaahno hayaay Isaaq baa sidaa noo galayey, ba'ayey, hoogayey, malihin. Marka abtiyaalo, dulmiga aad wadaan waad gardaran tihiina, joojiya. Hadda iminka anigu inamadayda waxay joogaan Jigjiga, Jigjigay joogaan. Cid wax yeesho male, abtiyaaladoodaa madaxa u salaaxa sidaa looga taaban karo. Anigu waxaan hubaa maanta Hargeysa inaan imaado inaad isoo qabanaysaan ood isoo xidhaysaan.
Waa run, waa true.
oo Idilaysaan weli.
Waa true wallahi story, wallahi waa true story.
Oonan idinka baxsanayn, waayo idaacaddaa yaroon ka hadlo oo abtigay igu sharfay oo suldaanka aan la hadlo oo aniga isaguba aan xaqa ayaad isagii sidaad u aayeyseen ood u aayeyseen haragga kala baxdeen, ayaad anigiina waxaad leedihiin naagta Daarood deji, naagta Daarood maxaad uga waraysataa idaacadda? Waa abtigay.
Abtiyay waxay sameeyeen Imika ilaa saaka oo dhan ba halkaan farafarayn jabsada bay is idhaahdeen.
Waa naag.
Waa layla soo hadlay, markaasaa la yidhi waa nin baa baasboortadaadiiba 17 jeer la galay. Hadda soo gala un baan isiri